Falanqeeyaayo shalayna dee falanqeyn ahaydoo nimankaa Garxajis wixii ay wadeen iyo waxoodii waynu falanqeynaynay. Iminkana dee tanaa soo dhacday oo dabka saaran oo la falanqeynaya. Marka baasha anu waan yara kala qaadayaayo, dee wixii reera idiin ah ee aad reere kaga wada hadlayseen waa idiin gooni. Wixii qarana iyo wixii de mataqaanaa falanqeyna waa kala labo. Niyu qaranka Somaliland horta xilligan de walaal buuq uma baahno oo dee dhammaanteen Somaliland waynu jecelo, adeeradeen baa inaa usoo dhaawacmay, usoo dhintay. Baashuna de inaynu reere gelinay, inaynu dowlad gelino, labada haynoo kala ahaato. Falanqaduna waa wax caadi oo iska dhacdo. TikTok baynu u joognaayo dee caawa in jabhad halkaa lagaga dhawaaqay, jabhadan dagaalla ku dhawaaqin, meelay dee mataqaanaa u socota iyo meelay ka socota toona cidi garanaynin, waxay ka mudaharaadaysa iyo waxay ka baxday toona aan la aqoonin. Niman halkaa fadhiyay oo hadlayay, anigu waxaan u arkaa inay ceebtay dee in lagu shaambadeeyo ninkaa laandheeraha ee madaxweynihii hore ahaa oo la yidhahda madaxweynihii bay u baxeen. Marka anigu waxaan isleeyahay malaha dee foostadan lafteedu waa foosta lagu soo riixay mataqaanaa ninkii Muuse Biixi ahaa. Liira sugtee falanqada aan dhamaystay, waqti meel la isku xidhin.
No, waqtiga meena xagga bakaaban sida xagga kale kaasiye waa
Waaye yara sug. Ha, marka dhiyo bahashu anigu waxaan u arkaa uun dee waxaan innagana ceeb bay nugu tay, kulli inta kalena ceeb bay in adeer ku tay. Bahashana ma gasho oo dee haddaan jabhaddu in adeer dagaal aanay bahasha iska gala un bay hayd bo haddii dee ay nimankaasi qoriga furi lahaayeen unay ka dhex ridi lahaayeen Hargeysa. Waar bahashii farahay ka baxday iyo hadda Arab ha loo yeedhiyo, ciidankii militariga soo kiciya iyo nabad suga iyo waxbaanu gelin. Markaa bahashu horta waa adkaatay dhankan. Dee wixii hore ee soo dhacay ee nimankaasi mataqaanaa ay de haddii baydankiisa leeyey ahayd nimankan haddii baydankiisa leeyey Garxajis, iyagana niyo midunba uga bannaanaydoo dee bahashu haddii xabadda lagu soo rido inay jawaabaan baabay ahayd baaban taagan anugu iyo iyaga laftoodu qalad bay horta waxu falanqaynayaan. Caawa umay lahaynba Somaliland taa kale inay wada falanqayso ay dee ka wada hadashun bay ahayd. Marka niyo horta wax lagu tiigaadaa dee meeshan ma yaallo inaad erdee cid maanta mataqaanaa dagaal gashay iyo dee mataqaanaa cid meeshan kasoo muuqatay oo dee Somaliland anigu colaad ka socoto maba arkaba. Idinkunbaa wax buunbuuninaya mooye, Somaliland inaad colaadina kama socoto. Waxaan markaa kor baan uga baxayaa, kusii tiigaadi maayo.
Way kaa dhacday.
Siida waa saxe.
Way buul baan tuuraya cidda dooda siyaasigeeda halka ka dhacday lagu kala guulaystay.
Waan sii degaya, waan sii salaamaya.
Ya war Heedhe miya dad baa iga dambeeya hadlay baa iga dambeeya miya waa ka tegey.
May, waxa kaa dambeeyey dee dadkii falanqeynayey.
Ahaa, aad iyo aad, aad iyo aad hore noo wadaa.
Eeg, buul baan tuuraya, kabacdi idinka idinku soo celinaya, waa one minute ba idinka idinku soo celinaya. Marka
Inaan isla qaadano soo maaha, Yaxyo, boolkaas?
Ya.
Boolka inaan isla qaadano soo kuma qurux badnaa?
Waa ku qurux badan tahay taa laftigeeda.
Mayg baad doonaysaa markaa, Yaxyo?
Dee haa, marka boolka waxaas rag way iska
May. Haddaad tirahdaan ha tuurin, ma tuurayo.
Kor uga baxo maya nimankaas.
Waa soo jeedin, anigu soo jeedin baan leeyahay dee.
Ileen dood unba la isku
Waa nimanka anigu waxba iskuma haynin, kaftan bay haydo.
Waa dhamaatay kabsiiro googo buu iska ahaa waxaas iyo falanqeyr bay jabhadda bay.
Way, maadaama laba hogaamiyo Usmaan Awali saarayey, laba hogaamiyo Garxajis saaran yahay, de waa in labada hogaamiyo Usmaan Awali lala baxsadaa, labada Garxajis
Way horta waa la isla qaadanaya. Waa horta dhammaan nimankaas oo dhan saaxiibani.
Qari Farxaan oo
Maqlayn. War cafiyo musaamax cadkow laandheer laandheer war nabad ka babuadna waa kusi salaamaya, cafiyo musaamax. War waa iska kaftamaynay.
Way Jaalajigaa ka cararin haddii tii kale ka
War anigu challenge yar ma gale, nin odayaanay.
Yaan oday ahayn, yaan oday ahayn.
Daadii Challenge yar waan dhaafay, daadii challenge yar waan dhaafay. Waxaan iska kaftan bay ahayd, meeshan cid iskuma haynin. Raggaasna daba rag asxaabna TikTok joogna waan isku tuurtuuraynay uun, wax weyn may jirin.
Waryaa raggan waxba idinka dhexeen buu ogay waa la dheeraad Farxaan no kaftay qaanat saaxiibada.
Kaftankuna waa free, in time baa la iska kaftami karaa. Marka challenge-ga lala baxsay iyo afka laga xidhay, war waxaan kuma jiro hadday baashu
War waxaas waa dhiiqe, waxaas waxa kale
Laba nin baa beri sheeka.
soo dhowow Sudasaagow, og salaamina saaxiib.
Markaa baashu haddii challenge-da waxaan weyn kuma jiro. Dee meeshana waa iska kaftamaynin uun. Marka raggaa kale ee dhexdhexaadka ee Sudaansaag iyo
Way wararka warar cusub baan hayaa soo dhacaya. Maxaad kale ku haysaan? Bal soo dhawaada Sudasaago, waxaa lagu soo salaam.
Waan idinka qaadan salaamaya dhammaantiinba.
Waa ka qaaday soo suldaan.
Markaa wuxuu iska kaftan bay ahayd. Waxaad riixaysaan la yaabanaya, ma laba isu casaysaa doonaysaa?
May, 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 isku casay. Waxaan doonayay, waxaan islaa bal hogaamiyaasha dadkan in la wato iyo in labadooda hogaamiye la wato, dee taa laftigeedu waa eeg.
Inaan anigu hogaamiye ma yihiye, weligeena hogaamiye ma noqon.
Laba carabaa saaran, laba garxajisa, mid habar baa ku bilaab ku
Waxaan koran lahaa Yaxya, waxaan koran lahaa maadaama uu iska yara kaftameen iminka Garxajis.
Habara walba ku bilaabaya.
Waxaad ka yara ballaarisaa iyo kaadi Yaxya.
Imisa arabaa
Waxaad ka ballaarisaa bal habar jeclay, bal habar jeclay arabna ka yara ballaari.
Warbee wardee hal arab waa saaran.
Way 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 way.
May, Arab iyo habar jecla ka yara ballaari maadaama Garxajis.
Inaadan horta Yaxyow, meesha waxaa ka yara muuqataa horta dhigo midguute reeraha reer Sheekh Isxaaq aad uma kala yaqaanaano. Waxay u haystaan inay isku wada mid yihiin aad uma kala yaqaanaan.
Waa laba iyo laba iyo laba.
Meesha waxaa saaran laba araba, nin habar jeclaa,
Laba garxajisa, laba arab iyo laba habar wala.
Saas ha midguun baan dee kala garanayno, moodaya in reer Sheekh Isxaaq mid yahay. Saa loo fahansiin inaadan.
Adigu ninkii yidhi hooyaday difaacate. Warmee
Midgaan baaba tee meesha reer Sheekh Isxaaq baa ku kaftamaya maxaa
inaa arab
No, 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 maalinta waa daawaday.
Carabka.
Waxaan ka daawaday TV baa ka daawaday.
Ciyaal bas. Ninkii yidhi hooyaday difaaca, hooyaday difaaca.
Farxaan, kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax.
Hooyaday anigay dhashay.
Naga daa, naga daa Farxaan, naga daa, naga daa.
Kor uga bax habta wallahi, kor uga bax.
Midgaan baaba too wada carab laaday inaadan.
Kor uga bax daasi ku leeyahay.
Waraadka waa sii salaamaya.
Ka dagaabta qodhaa
Salaam salaam.
War kaftan wanaagsan aad ka nabad kaftan gobonimo inaad
Islaamina Islaamina annaga iska sheegsan.
War erey siisi aniga inaad Yaxya.
Cafi masax, cafi masax, cafi masax.
Diidaa waa Garxajiso.
War nabadkaab iyo adka waxaan leeyahay, war laandheerayaal, kaftan wanaagsan. Dee niman laandheeron baa waqtigaa lala qaatayo lala kaftamaa. Laandheerun baa kaftamaa. Marka inaad niman goba baa tihiin, waanu kaftanay, kaftan wanaagsan. Cafis iyo musaamax inaadeer intaan is nidhi. Koley dee rag talo ilmaadeero oo kaftamay baynu hayn. Waqtigaa aanu intaa halkaa saarnay waa laandheernimada kooskaraysa inaan la kaftanno. Reebino balaaran baa tino kaftanka xijin kara oo meel la qabtalay. Marka laandheer waa islaamaya.
Aada kaga qaad.
Armay waxa weeye waana la istilaa waana la kaftamaa, ma garatay? Dhibaata kuma jirto. Cafiyo masaabax, de waa iska wada kaftanay, googoos yaroo ma garanaysaa wanaagsan buu iska ahaa. Balaayo ma sii jirto. Aad baa kuu salaamaya markaa yaa. War baashu waa adkaata.
War soo dhawaada Labadiina isweera wal waxa sudasaag baa soo galay isaguna.
Maxaa de maad live showga kaasaa la qaatay, kolba qof adoo la soo ballaarinaya tan tani waa waali.
De way tag kalaan ku dhiganaa haye waxini inaga isku soo ya.
Waa la isleefleefay meeshii.
War waa ku salaamaya qabtiisu salaamada.
Aroon salaam ya dhammaantiin be.
Inaa Xamiid in la habeeyo rabtaa baa layidhi, madasheediina ma joogto. Marka dee Yaxyow, shaqadaadi maalinlaha inagu socodsiinay, wax kale inoo keensana yaa bilaabay.
War maxaa tiri? Sugul cadko aan liigeedi ku xidhayso.
Anoo war waa xil dambe oo ku salaamaya saaxiibe, dadka kale soo
Bale waa kaas cadka, bale waa kaas kii reergiidi waa xagata, waa fakatax.
Maye, adiga dhibaatada ku haysta kuu sheeg anigu Yaxyow.
War aniga dhibaatay baa haysato, waxaa sameeyaba.
Maxaad samayn? Anigii oo imika soo galay waad igu salaantay, waa habar jeclay yaa oo bilaabay.
Maxaa kugu Maxaa kugu salaamay adigu imika? Adiga meyga ku aan ku siiyey adiga hataa kaa ballaadho nafta kaa dhiclaad be.
Oo markaa Oo markaa ma waxaad doonaysaa ma nin baa askartiisii
Adigu dooda mala socday, wixii laga hadlayay ma anigu yaa la doonayey, maxaa laga hadlayey?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Goor waxaanu joognaa aniga maanta Yaxay tobigii sheegay goor adduunya. Hadda imika 2 daqiiqa haddaan ku aamuso waxaad sheegaysaa ma jirto. Anaaba imika topic ku wadaba
Way sidaa, way sidaa laandheere, way sidaa laandheere.
Aan ku warramo imika markaad habar jecliyo Habar jecliyo Arab markaad isku ballaminayso man taliye iyo askartiisaa laisku ballamiya naadir.
Wax oo kaftare oo kaftare. Waayo, maxaad uga jeedaa eriga?
Tasuudiga og baa taliyaha waxaan meeshan anu any time baan xukun military ku qabsan karaabe, waa ku sidaniyo.
Wallahi horta beeta baa horta ciidanka.
Any time haa, qarankan anugu inaan ka taliyo.
Hay qarankan intaa marto waa lagaa qaadi karaa ilaa warqadda.
Waxaas waxba kama jirto, waa abadi, waa abadi, waa abadi weeye. Waxaan dhacdhac iyo waxaan iyo anigu oo reer waxaan u haysanaya waxba ka jirinba.
Oo kaale may inqilaabi kartaa Cabdixalaan laftigiisa?
Maya, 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 madaxweynaha waynu ilaalinaynaa, shaqadu si fiican bay u socotaa, badaha hay gelinine.
Wakaade aniga kuu sheegay.
Way, su'aal kale weydiinaya.
Waxbaa kuu sallaxay oreedhe oreedhe wanaagsan.
Way, su'aal kale weydiinaya. Beesha aad ka soo jeedo ee Carab, xilalka ay xukuumadda Wadaniya Cabdiraxmaan ka hayaan ma ku qanacsantiin idinku ka Carab ahaanee?
Haa, maadaama oo siyaasi guud oo bilweynta Arab aan ka mid ahay. Saacaddaa laga bilaabay masana daawan horta 274. Horta waxay wareysanaya nafar Ciise Muuse ah oo iga wareysanaya dowladda iyo xilalkan ku leenahay. Horta dowladdu reeraha oo dhan mas-uulka ma aha. Dadka ka matalaan waxaa mas-uul ka ah uun madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasunbaa xaasil ka ah. Inta kale waa shaqaale, ma garatay? De shaqaalaha haddaad tirsato, anigu ma tirsado, waa kaan weyne, ma garatay yahay? Markaa buugga waa
May shaqaalaha ma yani ma ku qanacsantahay kaaga reer ahaaneed baa kule xukuumadda jirta? Inta ka hadlaya waa intaas.
De haddaad diiday, haddaana diidin ba warqad lagu soo gudbinaya, taas ma waxbaa? Muhiimka waa ku siiyey. Waaba lagu taliyaa.
Weliba si ugu meermeeraya hadalkiisa su'aashiisa.
Maxaa
Qola waxay soo qoraysaa ninkan waa reerkii kale. Miigaag maxaa helay? Waan yaabayba.
Reerkan sidaad haystan is dhiibo bastri bastri kuna reerkan waa
Waar isagaaba loo soo qoray qoraalku akhriyaya, Yaxya qudhiisa loo soo qoraa.
Maya.
Isagaa kala hadlaya.
Subeeriyadu islee ugu tababaraac, ma ogti? Waa laangaab, ma ogti?
Inaan waan ogey, laangaab baan inaad laangaabnimadaasa ku qanacsanay.
De may reerka u tababaraac, reerka reer bay kaftameen.
Yaa reerka u tababaracay?
Waa ceeb wey, waa ceeb waxaas. Weligaa reerka inuu cuqdada ku qaado.
Adigu reerka ku taalo waa ku taala maantaas.
Oo soo adigaa nimka aniga igu shaambadaynayay.
Ama reer baa ku shaabiyey siyaasadda kala hadle.
Soo adiga hadda igu lahaa, miyaan ismaqlayn? Waryaa caadi isku dhiibay.
Waxa Wax kale iga jeedo kala laba.
Waaye, hore inoo wada, hore inoo wada.
Way.
War maxaa
Dadka miyaad maqashay madaxweynuhu inuu ka soo degay Etoobiya?
War waa isqalad fahanteene. Migaag baa soo qoray Yaxya waa Habar Yoonis buu soo qoraa, ma garata?
Anigu kubatigaan la hadlayay.
Taasuu doonay inuu ka jawaabo, markaa Sultaan Saagna meel dhuxu kala booday.
Dee anaa hadalka haysta, ma ogtahay? Markaa isaguna
Kula hadlayna waa hadalkii baa kaa dhex galayoo kubatiga halkaa lagu qoraa ka jawaabay almacna.
War Yaxya, may maqlaysaa?
Kuma qabo.
Maadaama siyaasi sheeganayso, dee ninkii Jaamac Shabeelna waa la xidhay, dee halkaa inoo soo dhigtay falanqaynna so falanqada cidun baa
Jaamac Shabeel.
Horta waxaan ku weydiiyey, adkow.
Mise reerkun baa xaaba uga dhigay?
Ma war ka xaban uu cidda xaban xaban ka dhigaya maa dhalay. Maa dhalay.
Idhegeysadee, idhegeyso. Waar mid waa soo qoray Suldaano, kadeg kadeg bay soo qorayaan. War ma waan hadlayna walaalaa, nafiso.
Ama dee reerka caadi uga ballaadhay, Yaxyow.
War anigu cidna maa dhalin. Anigu wixii meesha yimaadaba Jaamac Shabeel markii ugu horreeyey ayaan israaciyeyba. Waa maalinta isla waxaas dhaceen ayaan yidhi Jaamac Shabeel laba tii wajaal lagu xidhay.
War tii Muuse Tii Muuse baad ku soo celcelinaysa iyo tan jabhadee caadi dee usoo
Sax baan u ahay. Way ka yara xamaasanaasaneen kuwaasi dahay Jaamac Shabeel maxaa?
Yaan lagu tuurin.
Xamaasadaha baqashada iska daayo, soo dhig anaa falanqayn.
Waraadka su'aal baan idin weydiiyey.
Kaalay qolka Qolka ma reer buu furay baa dadka o dhan u furnayn maxaa?
Wallahi, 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 adu wallahi qolkan ogaadeenba ogaadeen.
Ilaahay kaa dhigay weligaa ayaa laha biqina, caadi u dhiiqaysa ama reerkaaga caadi uga ballaadha xataa dee wax u hayso.
No, no, no.
Ama dee soo dhig.
Maxaad igu aragtay, walaal?
Dee maye, mar aw jabhad baad kasoo ballaadhsanaysaa, mar Muuse Biixi.
Dee mee jabhadda inuu wax iska weydiinaysa reerkii
Mar war topic, war topic Subeer Awal mooye, wax kale kuma shidatide.
Dee inaad social media soo gala weeyaan, maana Subeer Awal ka dhigay.
Ee Oo 100 waxbaa soo galay mar Jaamac Shabeel soo kan ku jira.
Jaamac Shabeel goormuu ahaa? Goormaa?
Goormuu ahaa?
Jaamac Shabeel
Soo kan qoyan raadkiisa shalay miyaan ahayn?
Haye, waa goorma? Isla marka xaaladda waddanka taagan baa ka hadlaya.
Sodiga la tanaa ka xamaasad badan topiga topic dhamaan.
Dhegeyso, eeg, kanaa ka xamaasad badan.
Idinku imika ayin adkow maad ka xidhaysaa ninka toy guudaayay.
Anigu weligii
Madaarkii ka dhoofiyay weli Muuse.
Anigu maye, waxaanan aqoon mataqaan reerkayga haddaan anigu wax u hayo anaa caadi uga ballaarinaya.
Anigu reerkayga war reer.
Waxaana uu daaray waa maxay markaa? Muxuu yahay
Waa bal horta yar dhegeysta dee, annaga ama waxaad oran doontaa waa qaldantihiin, waa saxsantihiin.
Ilaahi.
Karnama habara walba waa eedi maxaa ka soo bixi reerka ka soo balaarso meel qof mid sabaroo shido sabaroo Sabaroo walba ku daray.
Ma buuni ba? Aan ma buuni ba?
Waa buuni, buuni bay doonayaanba, jecelaa buuni habarabasho loof.
Kaade topigiisu Habar Awal ma dhaafo, soo moog.
Xiniyaha Habar Awal.
May, waxbaa shiday, siyaasad baan ka hadlay, adiguna waxaad moodaysaa inaan reer
Adka u daayay falaqada u daayay.
War haddaa xiniya leedahay inaad habrinayn ayr tobigyada caadi uga ballaari, maxaad la baqaysaa?
Soo dhig, soo dhig, soo dhig markay taagan tahay.
Soo dhig.
Kaala ka hadal.
Adaa soo dhig, soo dhig.
Dabee ka hadal markay taagan tahay, anigu waan soo dhigaa marka hadda la kulanto waa caadi.
Habrashada iska daa. Waa TikTok, hadal ba lagu joogaa meesha. Cid baa ku dilaysa, qabiilna cid aad u tahay baad ogtahay, laandheerano cid aad u tahay xiniyuuna.
War anaga cidna war inaad meesha TikTok inaadan Cidina mobilka aanu leenahay, cidina naguma soo dhex disto, cidina waxba naguma samayn karto, cidina nama aaminsana.
Ya.
Laakiin qaar baa kule na qof dhan bay kuleeyihin nasabiyada qofkaas waa reer hebel, siduu reer hebel ku noqon karaa?
War annaga waxaa waa nala soo qoray iidku
Magac baa tahay Subeer Awal, jufaad ka sheegataa, aniguna jufaa ka ahay. Dee taada kula macaamil, haddaan kula fikir noqon waayo micin waxa weeye reerkii ma tiid.
Marka su'aalaan ku weydiiyo.
Micnihii reerkii ma tiid.
Haddaan kula fikir noqon waayo, waxa weeye tobigyada idinka
Aamin, adu yaa tahay dee? Adu reer baalaa tid, anu reer baalaalay dee. Waa reer baala dhinacaaga ka haysta dee, megaagow, ana reer baala dhinacaaga ka haystaya. Inaad reer baala inay cigaalka nooda TikTok joogaan, inaad waa adu reer baala dhinaca ka haysta, kelibku loo waay meelaha ka haysta reer baala anaa matalaba.
Kula kabsanaya.
Anaa matala reer baala, qof aan TikTok joogaan anaa matala baa jiray anigu, anaa matala.
Reer baalaa dee shakhsi baad ka tahay, isaguna shakhsi buu ka yahay.
Ma no, anaa matala wallahi.
Sana reer baa la kuntalaysa.
Yo, waan may nasoo kala baro, nasoo kala baro marka hore, nasoo kala baraade cidaan reer baala marka hore.
Maxaa? Dee ina Cabdimusbaar baa tahay, Yaxyaa bartaa taagan baa tahay.
Ma garanaysid maysaa adoodii garanaysaa, laakiin Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaalka TikTok jooga ee qof
Adigu ma Maxamed baa Ilaahay u naxariistay markaa cilmada Yaxyaa?
Ma jooga haa dee, aan aniga ahayn.
Dee adigu Yaxyaa tahay, ninkaasina waa dhintaa, Allah u naxariisto.
Madaxweynihii
Adigu ma ninkii baa tahay?
Haddaba yeera dhegeysa Buuni.
Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi.
Safarkaasina uu ku tegayey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaan u sheegay.
Waar danteena ka tashanayna, Kulmiyaa soo dhisa, Kulmiyaan u dhisayna.
Buuni haa, Buuni qolo mu ahaa, meelu Samaroon walahayn.
Haye, baray wuxuu ku hadlay.
Arrintaas.
War Buuni waa qoloba dee, Buuni meelu Samaroon hayn.
Waxaa markaa aan maanta rabaa
Marka Buuni maxaa naga galay inaga? Waxaa kaa Buuni maxaa naga galay Samaroon?
Dee Buuni Subeer Awal baa jecel, de waa kor igu haystay, maxaa
Waaryo ma jeclaa Subeer Awal, ma naag baa barkaa Buuni saa loo jeceliyey.
Ma garanayna anagu, miyaan garanaa?
Nagala taliya waa dhib artir aan nacas baa tahay. Buuni maxaa naga galay?
War waxaa ku madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Itoobiya ka soo degaya wuri Buuni.
Buuni waa Samaroon. Waari waxba wuxuu idhaa hadda waa nin Samaroon, balaa adeerkii buu ka hadlayey. Ha, inaan Buuni waxaa dee shaqaynagu kumelina Buuni waa nin Samaroon.
Waa madaxweynihii hayo, waxaan kuuri eeg, waxaan la yaabay madaxweynihii shalay.
Lagu eedeeyo xaal ama ha lagu eedeeyo inay weli jawaab sugayaan, ama dee jabhad Subeer Awal ka dhab sheegayso oo wixii ay u baxeen ka dagaalamaya ha noqdaan. Marka caawa iyo dee maantunbaabay maqan yihiin, waxba yaan la degdegsan baan odhan lahaa. Bal taa aan waxba kama odhan karayo. Jabhaddii Caarunbaa markaa iyadana ka horreyso. Jabhaddii Caarna waa tii dee mataanka huwanta la noqotay ee isagoo dalku dagaal ku jiro buurta intay fuuleen dadkii ay laayeen ee Farxaan Baaruud ku yara faanayena inaad ciidamada qaranka maanta Cabdiraxmaan Ciro lahayba, ninka la idhahdo Farxaan Baaruud uu dee hogaaminayo ayuunbaabay laayeen oo halkaasaan kaga tegayna.
Iska dhig waay. Iska dhig waay, baashay way adkaatay. Halkaa kaga bax, halkaa kaga bax. Waay esiba xagga dambe isaguna ka yimi. Dee baasha marmar inaad ku celiyay baasha qurux badnaan lahayd. Wararka update-ka ilaa hadda soo dhacaya wasiir Buuni sheegaya hadda update-ka yar hubo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, markuu dalka dib uga soo noqon doono wuxuu ka soo degi doonaa Etoobiya, waxaana gawaadhidiisa iyo nidaamkiisa dowliga ay kaga hortegi doonaan Wajaale. Waa sida uu sheegay wasiirkii hore dastuurka Buuni siduu sheegay. Marka lagama yaabo inuu xagga ka soo dego sababtaas. I don't know.
Ilaa lilah wa ilaa taasaa u daranay, taa u daranay waa taase.
Wallahi I don't know. Wallahi I don't know. Taa laftigeedu waxa sheegay Buuni baa sheegay.
Sababay Sababay sida si baa weli sidaa sababay.
Waar inaad riixiyo halkaa waxbaa ku tala tegin Buuni, inaad waa nin Samaroona.
War waa nin Samaroon, adeer Muuse Landheere wey. Magaca adeerkii baa meesha ku qoran, uu ka soo degaya.
Way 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 ninkii ka soo tegay baan ayage.
Wax kale ka iyo.
Dee bal horta dadka ma waxba lagu dhufanay, waxba sheega saarey, bal sii daa ACO hogaamiye kale lagu dhufanaya maaragba la sii daa, maxaa kaaga baxay?
Yaa horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Deniyow, anigu markii hore dee reeraho wada hadlayaan idinka tegayo, baashu dee markii falanqa uma eekayn. Meeshana imika waxaan arkaya idinka laftiinu deniyo TikTokii ma garanaya isaaqi miaanu fahmaynin bahasha reera un hala dhex carari. Horta maalinba wixii taagan baa dee.